Taariikhdu tay 9-kii Disembar 2020, waxaa adduunka si guud looga xusayaa maalinta caalamiga ee loo asteeyay la dagaalanka musuqmaasuqa, International Anti-Corruption. Maalintan ayaa lagu ansixiyey axdiga Jamciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa, The United Nations Convention Against the Corruption, 31-kii Oktoobar 2003-dii, islamarkaana la hirgeliyey sanadii 2005-tii. Axdigan oo ay saxeexeen in ka badan 186 waddan. Haddaba, sida laysku raacay, musuqmaasuqu waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunka haysta ilaa haddana aan xal loo helin, kaasoo caqabad ku noqday inta badan horumarka aadamaha, sida la sheegay tirakoobyadii Jamciyadda Quruumuhu ka dhaxaysa ay samaysay. Sanad kasta waxaa laaluush loo bixiyaa $1 trillion. Sidoo kale waxaa la luunsadaa in ka badan 2.6 trillion, taasoo u dhigan inta badan GDP, taasi oo ka dhigan inta badan 5% dhaqaalaha dunida in loo lunsado laaluush iyo musuqmaasuq. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isha ku haysa ciqaabta musuqmaasuq uu leeyahay iyo horumarka bulshada, waxay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo nooc kastoo musuqmaasuqa, iyadoo culays la saaray horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed, kuwaasi oo la sameeyey xeerka kahortaga takrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Xeerkan wax ka bedelis ayaa dhowaan lagu samayn doonaa, iyadoo la hor keeni doono golayaasha dowladda. Waxa uu ciqaab kala duwan duldhigayaa cid kasta oo ku kacda nooc kasta oo musuqmaasuq. Haddaba, sanadda 2020-ka, xafiiska guud ee qaranka ee hantidhowrka waxa uu hay'adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedeysane, kuwaasoo baadhis lagu sameeyey, qaarkoodna la xukumay, qaarkoodna ay yihiin garsugayaal. Ugu dambeyntii, waxa aan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland in si togan iyo si tabanba looga digtoonaado, si wadajira looga howlgalo sidii looga hortegi lahaa musuqmaasuqa. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV.